Waan iska seexanay. Casarkii baan soo kacnay. Suuliga intuu ku jiray soo weysaysanaya, soo maydhanaya, maryihiisa soo xidhanaya, gabadhii baan u yeedhay. Waxaan ku uri ma joogaan dadkii? Haa bay igu tiri. Albaab ku soo xidh baan ku intuu baxayo.
Oo qada xitaa in loo geeyo ma ogid?
Ma ogi qada in la siiyey, waxay cuneen, waxaanay cunin, waxaasoo dhan warkama hayo.
Haye. Haye.
Inantii albaabkii u soo riixday, uu baxay. Markuu baxo gaadhigiisii kaxaystay ayaanu soo baxay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaan, dhakhtarkaad u socoteen maanta waa jimce, meel kasta way xidhan tahay, aroortii taxi baa idiin imanaya, tagsigaasaa dhakhtarka idin geynaya, sidaa ula socda iska seexda, aroortiina waa diyaar garooba.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska seexde habeenkii iska yimi, ninkayga war uma hayo cid guriga joogta, war uma hayo uu. Habeenkii iska seexde, subaxii baan tagsigii ballamiyey. Dhakhtar weyn oo dhakhtarkii magaalada dhakhtar weyn ahaa ayaan ku dhakhtarkaa gee. Dhakhtarkii baa la geeyey, sheebaadhkii baa la mariyey. Kii tagsiga ila soo hadlayey, sheebaadhkii ma marisay? Haa. Maxaa lagu yidhi? Waxaasaa lagu yidhi, saasaa lagu yidhi, dawooyin baa laysoo qoray. Dawooyinka ma lagu soo qoray? Haa. Waxaad geysaa hodheelka, cunto ka sii. Hodheelkii buu geeyey, cuntuu ka siiyey. Waxaan u diray lacag, waxaan ku uri suuqa geeyo, shoobin uga sii iibi, gaariga tuuladoodii ka yimi raacayaan saar.
Adoon la sheekaysan xitaa?
May.
Yaa.
Because time ma hayo, shaqadii baan tegayaa, maanta waa sabti. Intaan guriga joogana intaan caruurtayda iyo aabahooda u sheekeynayo ma dheera.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii
Time baa kugu socda, waqti time.
Haa.
Haye, Mrs. Time. Haye.
Caruurtii gaarigii baa tuulada la saaray. Tuuladii haddii la saaray waxay yiraahdeen lacag yarna waan u diray, lacagtaasna sii baan ku uri, lacagtiisna waa la siiyey. Adeer gurigii nagu celi gurigii, waxay tiri gabadhii gurigii hawl baan kale yahay, arrin baa maanta ka jirta bay idinku tiri, iska baxa, taleefanka noo garaaco, gabadha nala hadalsiiyo. Ma wadato taleefon, ma wadato, taleefonkii gurigu yaalla, iyana shaqay ku maqan tahay.
Tagsiliba aabbaha iyo hooyadaasaa ku leh?
Ha.
Haye.
Halkaa markay marayso Royalow iska tage. Tagsiilihii maalintii dambe buu ii yimi oo lacag iga qaadanayay. Wuxuu igu yidhi odaygu muxuu kugu ahaa? Waxaan ku muxuu kugu yidhi? Wuxuu yidhi gaadhiga markuu korayay aad buu ilmeynayay, macawistii go'iisa garabka u saaran ayuu ilmada iskaga tiray.
Yaa.
Wuxuu yidhi odaygu aad buu u ilmeynayay, go'iisa garabka u saaran ayuu ilmada iskaga bi'inayay.
Oh my God. Oh my God. Haye.
Aab qof kastoo wax dhalay ayaa dareemi karaya marka ilmahaagii aad ku soo taabtay, wakhtiga soo gelisay, koolkoolin jirtay, habeenkii laba jeer hurdada uga kici jirtay, caloosheeda taaban jirtay inay gaajoonayso, inay dhergsan tahay. Markay hadafkii iyo heerkii ay lahayd gaadhay ee nolosha u bulaashay ay saa kuu gasho.
Haye.
Deetana go'iisuu iskaga bi'inayay buu yidhi ilmada. Cabdiqaadir oo markaa isla waqtigaa xaadirkaas aniga hankay igu jiray iyo himiladaydu halkay taagnaayeen qiimo buuran iguma fadhiyin, dubkaygaana kamay daadegin. Iska baxaye, way iska tageen, hawsheedii baan iska sii waday. Ninkaygu ma ogaan cidda guriga timi, ninkaygu ma ogaan in waalidkay guriga yimi, ninkaygu ma ogaan. Hal maalin bay guriga joogeen, maalintaa jimcaha oy gelinkii hore yimaadeen, gelinkii dambe habeenkaasi u hoydeen. Maalintaa moodku iga khaldanaa, habeenkaa moodku iga khaldanaa, aad baan u dhibsanayey, aad baan u liicayey, aad baan u cataabayey, ma aanan jeclayn inay sii joogaan. Nolosheedii iska sii wadanay. Dhowtari baan xareeyey, ilmihii afraad baan dhalay, haddana ilmihii shanaad baan dhalay. Bisha fasaxa aan leenahay hay'adda waxaan u qaadanaa fasaxa Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama meelaha Afrikada jaarkeena la ah.
ayaanu u qaadanaa ilaa Saambiya iyo Tansaaniya soconaa. Meelahaasaan u dalxiis tagnaa annaga iyo caruurtayadu oon bisha fasax ku soo qaadanaa. Cabdiqaadirow, ninkeesun baan ka fekeraa. Guriga bilbil baan u bedelaa, alaabta bilbil, daahiyada iyo kaarbadada guriga bilbil baan u bedelaa. Hawsha guriga waan intaas. Ninkaaga soo jiido, ninkaaga yuu kaa tegin, caruurtaada carruurta dadka ugu qurux badan ha noqoto, xaafadaada xaafada ugu wanaagsan ha noqoto, noloshaada nolol dadka kale ka nuureyso oo ka dheer oo ka ifaysa ha noqoto.
Hadal aan ku dhahaa xitaa waan garan lahay, ku soco. Laakiin waxaan sugi kara lahay intay xaaladuhu ku jeexjeexayaan. Intay xaaladuhu ku walaahi inaanan seexan iyo bile iyo tele inaad xitaa baarti two iyo three iyo four iyo idhahayn caawo. Ilaa intay xaaladuhu ku jeexjeexayaan. Ilaahay may 10 sano socoto sheekadani. Waa kula dhamaysana caawa ka sheekay. Godka gasho waa kula gelayahay. Ina mari.
Cabdiqaadirow, markaan ilmihii afraad dhalay oon ilmihii shanaad dhalay, shan carruur aan haysto, laba saddex wiil iyo laba hablood aan haysto. Dhahdaa lagama quustoy qof haddaad ehel tihiin, ama waxaa dhahaa lagama quustoy qof haddaad isku qolo tihiin. Anigu waxaan ku leeyahay kaa quusan maayo, waan ku dhalay. Jiirhkaygii baa tahay. Waxa weeyaan anigu xaqii aan ku adigu lahayd ee weladnimo waan ka soo baxay. Adigaa maanta kuu baahannahay. Hooyadaa way xanuunsanaysaa. Hooyadaa faalig ayaa ku dhacay. Jeex baa qalalay. Carruurtiinii yaryarayd aday kuu baahan tahay. Waddanka dhibaato badan iyo abaaro iyo colaado ayaa ka dhacay. Gabadhii aan ku tacabnay baad ahayd. Awlaad baad dhashay oo maanta qofku markuu wax dhalo wuu dareemayaa oo uu ka dareen badan yahay qofka aan waxba dhalin. Qofku waalidnimada wuxuu bartaa marka uu wax dhalo. Hase ahaatee waan kuu cudur daarayaa oo caruurnimo iyo dhallinyaranimaa weli ku haysa. Habeen kumaan fikirin aaba inaan hadal xun ku idhaahdo ama inaan ku habaaro. Habeenna kumaan fikirin, kumana fikiri doono. Weli ilmahaygii baa tahay. Mabsuudaydii yarayd baa tahay. Anigu waan dhalay, ciyaarin jiray, soo koriyey, uu ooyaya Cabdiqaadir hadalkiisa waxaan ka dareemayaa ilmo inuu ooyayo. Aaba maxaad iila soo hadli weyday? Aaba maxaad noogu iman weyday? Aaba in wax laystaro ama aad adduunna tarto waxa nooga fiican hadalka. Maxaad haysaa qalbiga u roonta. Aaba inaan hadalkaaga maqalno. Aaba inaan araggaaga aragno. Aabo adduunkuunbaa wax laysku qabtaa, wax laysku yahay, laysla hadlaa, laysa salaamaa. Aakhiro banka qiyaame dadka labadiis dhalay way kala cararaan. Aabbo mabsuuday, mabsuuday aabbo, aabbo mabsuuday markuu ileeyahay Royalow aabbanimada ma dareemayo. Ma dareemayo aan aabahay inuu aabbo ileeyahay, ma dareemayo. Waan sugayaa inaad cajalad iisoo duubto. Waxaan ka sii jecelahay cajaladaad iisoo duubto inaad noo timaado, inaan ku aragno, inaad hooyadaa ka soo war doonto, inta aan nool nahay inaad noo timaado. Aabbo maxaad noola hadli laadahay? Aabbo miyaanan inantayadii ahayn? Aabbo, aabbo ayuu saddex jeer afar jeer ku celinaya. Aabbo waxaan sugayaa cajaladaad iigu soo jawaabi doonto. Aabbo noo soo jawaab. Aabbo noo kaalay. Aabbo mabsuuday ayuu leeyahay. Cajaladii oo aanan dhammaystirin ayaan iska baktiyey. Cabdilqaadirow boorsaan iskaga riday. Maalintaa xoogaa waan yar dareemay xoogaa yar xanuuna. Haddana waxaan siri hadda haddaad tagto oo hooyadaa wuxuu ku yiri way xanuunsanaysaa, faalig baa ku dhacay. Aad tagto odaygaagu dabcan wuxuu ku odhanayaa aan ku raaco saad isagaba faamilkiisa ugu raacdo. Deedna noloshii aad ku soo kortay miyigii iyo aqal soomaaligii iyo noloshiiba soo arkaya. Marka muhiim aha inaad u tagto.
Gurigaaga adigu gurigaagan quruxda badan iyo reerkaagan quruxda badan iska hayso. Cabdiqaadirow, cajaladii halkii baan dhigay. Xoogaa markay ka soo wareegtay, isagu waalidkii wuu la hadlaa, isagu waalidkiisa wuu u tagaa, labadii wiig saddexdii wiig hal mar buu u tagaa. Hooyaday way ku jeceshahay buu igu dhahaa, hooyadiis waan u tagaa, walaalihiis waan soo salaamaa, aabihii marmar uu noo yimaada, waan isku fiicannahay, weliba odayga besti fareen baan nahay. Lacagta mushaharkaygaan soo qaato kala badh iyagaan siiya.
Yaa siisaa?
Waxaan siiyaa sodogay, sodohday iyo dumaashiyaday.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe buu igu yiri qolkaas maaragtay, qolkaa labada qolka ayaa horta gala. Markaasaan ku cidina ma gasho. Markaasuu yiri markaa ilmihii lixaad ayaan xaamilo ahay. Wuxuu igu yiri hooya inoo imanayso, waxay doonaysaa intaad umulaysa inay kula sii joogto, qolkaa u soo hagaaji. Oo hooyadii.
Isaga Hooyadii.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadiis qolkii baan u soo hagaajiyey, sariir baan u soo dhigay, kursi baan u dhigay ay ku fadhiisato, mid yar ay cagaha saarato markay kareemka marsanaysaan u soo dhigay, tuwaleed yar baan u soo dhigay, cadarad iyo kareemad iyo faasliin iyo cambarajiqo iyo adduun baan u soo saaray. Allaahuma mustacaanay, gabadhii shaqaalahayd baa waxaan ku iri lacag dheeraada biilkii ugu dhiibay, aroortii keliya u soo iibi islaanta, keliya u shiil. Islaan weyn weeyaanoo indhaha si fiican waxba uga maarto, indhaha mar loo fiiqayo xanuunee. Markaad islaanta adeega hilibka aad ka soo iibinayso maalin kasta weji uga soo iibi, wejigaa u kari, maraqa ka sii, maraqa indhuhu u fiican yahay. Islaanta ka warhay. Aniga maalintii faamilkaygu yimaadeen maan ku odhan gabadha cunto ma u geysay mise umaad geyn. Ilaa hadda ma xasuusto mana sheegi karo maalintii in cunto la siiyey iyo inaan la siin.
Haye, waa nin caabudi la sheegi jiray. Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii markay nala joogto 2 wiig, islaan subax kastana keliya ku quraacanaysa. Barqadii ama casarkii markay tahayna koob maraqoo saa isugu fadhiyo weji ka soo baxay la siinayo. Oo rasiinoo rubada. Waxay u ekaatay 15 jir. Haddaan xuub dhacsaday sidii maskii ay islaantaasi qaadaysa. Isagu wuxuu leeyahay
Ninkaaga markaa ma ku weydiiyaa reerkiina iyo waxaa?
Ima weydiiyo, Rooyalow, ilama soo qaado. Ma faamil baad leedahay? Aabahaa mee? Hooyadaa xaggee degan tahay? Walaaladaa waa imisa? Maxaa kaa dambeeyey? Ima dhaho. Waayo aniguba haddaanan la soo qaaday faamilkaygii oonan odhanay faamilkaygii baa saasa, faamilkaygii baa sidan ah, faamilkaygii ma jirto sabab uu isagu ii weydiiyo faamilkayga. Wejigu waa maxay? Wejigu waa madaxa riyaha.
Wejiga waxaa ka wadaa dayax. Reer Burco dayax bay dhahaan. Dayax bay ku wareegay. Islaantii siisay, madax bay siisay. Madax adhi. Islaantii way nafaqaysay, sodohdeed ahayd. Laakiin hooyadeed ma ogeyn maanta cuntay inaan cunin. Hooyadeed faalig baa ku soo ku dhacay xitaa warkama hayso. Laakiin islaantan kale ma naxariisan madax maadaama siisay. Haye.
Indhaha maadaama indhuhu xanuunayeen, dhakhaatiirtuba way qoraan qofka indhaha u jeexaan way u qoraan. Marka maadaama indhuhu xanuunayeen oo aan ogaa in sodohda indhuhu xanuunayeen oo aan ogaa in indhaha mar loo soo fiiqay oo aan ogaa indhaha araggoodu inuu yar daciifay, that's why ayaan maraq weji u sameeyey casar kasta koob maraq weji ah, barqadiina koob kaaroota ah oo rasiin ah ayaan sharaab ahaan uga dhigay. Islaantii iyadoo quraanjada 10 webi shishadooda maraysa arkaysa ayay iga tagtay.
Haye.
Oo saa u laafiyoonaysa.
Dee islaanta mayna xaadaabka ku jeexjeexin ciil weyna. Haye.
May, iguma jeexjeexine. Horta islaantu way qurux badnaatay. Islaanta iyadoo shidan oo qurux badan oo saa u laaqlaaqaynayso, 15 jir, 15 iyadoo ah ayay islaantii baxday. Ha baxdee, Cabdiqaadir, oo ilmihii lixaad baan dhalay. Caruurta foosha kuma dhibaatoodo. Macquul haddii aan foosha ku dhibaatoon lahaa inaan xasuusan lahaa hooyaday inay saa iigu soo dhibaatootay.
Ilaahay uu ii fudaydiyaa qofka faajirka ah, waxaan maqli jiray dunida waa loo waasiciyaa. Ilaahay uu ii fudaydiyaa, buluq bay iska soo dhaxaan, ilmuhu ima dhibaan, buluq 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 bay iska soo dhaxaan.
Way kaa siibtaan baad oo jiifaatay doonaan.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday hadday halkaa marayso oo ilmihii sidaa ay iskaga dhalanayaan oo aanan ku dhibaatoono, shaqaalihii guriga ka shaqaynaysay carruurtii maadaama ay badatay inan kale aan qabsaday, aniguna aan shaqeeyo oo inantaa kale ii shaqayso, ayaa waxaan lacagtii ii biirtay oo lacagtii biilku isagu i siin jiray oo tii anigu aan haystay oo dahabkaan iibsanaya arladii ka batay, ma waxaan ku fikiray inaan business samaysto.
Haye.
Waxaan furtay meel koofeer ah, meeshan caruusadaha lagu dhiso. Taashashkii caruusadahaan diray, kabihii taashka loo xidhayay baan diray. Waxaan dahablamoodkan iyo bulukaatigan loo xidho taashashka loo xidhan baan diray. Maykaabkii baan ka dirsaday Dubay iyo qorbaha. Adduunkii waxaan ku uri meel koofeer ah oo magaalada ka shidan oo kala casriyeysan oo khatara ayaan ka furtay magaaladii.
Hmm.
Aroosyadoo dhan baa ii yimaada, dumarka raggooda u imanayaan baa ii yimaada, kii timaha lagu koofooreynayay, kii timaha fooneeyaha lagu gelinayay saa loogu huurinayay, kii timaha lagu dhisayay, qalabkii oo dhan baa keensaday. Meel la yidhaahdo Xamaam Bukhaari oo qofka jirkiisa oo dhan lagu maydho oo meel yaroo kulul lagu furo oo qiiq lagu furo oo kareem la mariyo, haddana laga dhaqo oo kareem la mariyo, wixii oo dhan baan dirsaday.
Haye. Haye.
Meeshaydii shaqaalaan keensaday, naaga Etoobiyaana baan keensaday, naago kaloo waddan kale u dhashay baan keensaday, kuwo Soomaaliya baan keenay, kuwo xinaha maryaan keenay. Meeshaydii waxay noqotay meel laysku arkay oo dumarka magaaladaba naagta aan koofeerkaa laga gelbin ama aan la keenin aanay naagba ahayn.
Haye.
Hantidii Ilaahay baa halkaa iga soo gashay. Ma xasuusto aan reerkaygii ma xasuusto, in yarna niyadeyda kuma soo dhacdo, lacagta meelaan kala dhigdhigaan la ahay. Caruurteydii way waaweynaadeen, waxbarashaan geeyey, bas baa lagu sii qaadaa, bas baa lagu keenaa. Lix caruuraan haystaa. Uur kalaan yeeshay, waxaan dhalay laba ilmood oo mataana ah. Sideed markaan haysto ayaan ku iri, xabiibi, haddaba aan iska mudo awlaada, sideedaas ha inoo korto. Haye buu yiri.
Haye.
Awlaaddii ba iska soo muday, sideedii carruur ahaa baan korsaday. Nolosha hadday ii shidan tahay, Cabdiqaadir oo sidii ay igu qurux badan tahay, oo aan aabbahay cajalo dambe ii soo dirin oo aanan cajalo dambe dhegeysan, ayaan maalin waxaan soo galay guriga ninkaygii oo cajaladii intuu helay dhegeysanaya.
Yaa.
Cajalada aabbahay ma ii soo diray? Aabbo, aabbo mabsuuday, aabbo may lahaa.
Haye. Hmm.
Cajaladii oo ninkaygii dhegeysanayo ayaan soo galay.
Adkaatay. Adkaatay. Ilaahow nin wanaagsan ka dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay oo kii calool xumada naga saari lahaa ka dhig yaa Rabbi. Ilaahay oo rooyal oo kale ka dhig. Haye.
Guriga waxaa joogta hooyadiis iyo islaan habaryartiis ah ayaa guriga jooga.
Hmm. Hmm.
Oo qolkii intaan laba sariirood iska soo horjeeda u dhigay aan qolkii kula sheekeysanayo aan ka soo baxay.
Hmm.
Cabdiqaadir ow, markaan saa soo galay wuu baktiyey. Waxaan ku uri, maxaad ka dhegeysanaysaa odaygan calacalaya? Markaasuu igu yiri, waxba, waan cajalad baan raadinayo, waan daaray uun, hadduun baan daaray. Wuu saaray, meeshii buu iskaga riday.
Yaa.
Waa maxaad ka dhegeysanaysaa baan ku uri odaygan calacalaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi, waxba maan dhegeysanayne, cajalad baan raadinayo, halkanaan hadda ku arkay. Cajalad baan meesha ka dhex baadhayay shandadaha, markaa shandada cajaladaha lagu guro. Cajalad baan raadinayo, cajaladan un baan arko, waan daaray, waan baktiyo, bartii buu dhigay, ma uusan dhegeysan. Cabdiqaadirow, maalintii dambe markuu tegayey uu tegayey shaqada ayuu cajaladiisii qaatay. Anigu markaa maalintaa shaqada maan tegeyno, koofeerkii baan ku maqnaa, oon kormeer ku maqnaa, dumarkiina aan xisaab xidh ku soo sameynayay, dumarkiina mushaaraadkooda siinayo, uu ogaa inaanan imanayn shaqada.
Mm.
Cajaladii buu qaatay, cajaladii buu soo dhegaystay min bidaayo ilaa nihaayo. Waxaan ka qarinay oo dhan uu soo ogaaday oo ahayd inaan miyi ku soo koray, in aabahay habeenkii ii kici jiray, calooshayda taaban jiray, aabahay oday reer miyi yahay, aniga isoo koriyey, aniga igu soo tabcay, aanan la hadlin, hooyadii faali ku dhacay, noloshu saa tahay, xaaladahaasi jeexjeexeen, wixii oo dhan uu soo maqlay.
Haya.
Ha soo maqlee Cabdiqaadir oo waxba lamuu hadlin, taasuu ka soo maqlay, taasuu ka sii daayay, gurigii buu keenay. Hooyadiis buu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadha ma kuu roon tahay? Wax ma ku siisaa?" Isagii waxa galay shaki ah, qoftan hooyadeed iyo aabaheed saa ula dhaqmaysaa, armay hooyadaana ay aanay ogeyn oo war ka hayn, ay hooyadaa guriga ku dayacan tahay.
Haya.
Hooyadii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, guriga maxaad ku qabtaa? Wax dhiba cunto ma lagu siiya?" "Haa hooyo, cunto waa lay siiyaa, alxamdulilah, waan fiicannahay." "Gabadha ma idiin wanaagsan tahay?" "Dee haa, waa iska fiican tahay, kolley wax waana la siiya, waxaan dhuunta marino. Islaan Soomaaliyeed oo haddaad dahab saa u sursudho kolley mahad sheegan mayso, laakiin kolley waan iska ladanahay, alxamdulilah, balaaya ma jirto." Hooyadiisuu la baxay, uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Gabadha tan reerkoodii waa sidaa, halkaasay joogaan, cajalad baan dhegaystay. Haddii guriga wax cidhiidha aad ka dareento, hooyadii ka Guure, aayadii uma nagaade. Haddaad guriga wax cidhiidha ka dareento, weji xumo ka dareento, cuntada lagugu silciyo, ii sheeg hooyo."
Haya.
Haye bay tiri. Cabdiqaadir oo islaantii maalintaa laga bilaabo waxay ay bilowday inay itooj garayso, hadalka igu gubto, hadalka igu kululeyso. Ma garanayaano markaa sababta islaanta bedelay, hadalka iigu gubayso, iigu tooj garaynayso, ii tooj garaynaysa, hadalka saa iigu sii qalloocinaysa ee iigu dhaga hadlaysa ee ma garanayo. Islaantii maxaa bedelay baan leeyahay.
Mm. Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii waxay ii gabaydo, waxay ii garaarto, waxay ii tiriso, waxay tiraahdo, maalinta waxay ku tiri: "Inanta weyn baan kaxaysanaya." "Waxaad geynaysaa inanta weyn?" "Inanta weyn waxaan geynayaa magaaladii aan ka imiyo, eedooyinkeedii anaa haysanaya, gacanyara ii ahaanaysa."
Haya.
"Ma inantayda?" "Haa." "Inantayda kaxaysan maysid hooyo, inantayda gurigaas carruurteeda lama kala kaxaynayo, gurigaasay joogaano." Aqalkiibuu ku jiray, intuu ka soo baxay buu yidhi: "Naa hooyaday ilmahan anigu dhalay, iyadaa dhashay, wayna kaxaysanaysaa, kamana hadli kartid, haddaad ka hadashana adaa baxaya."
Macad sankor. Haya.
Waan yaabay. Intaa sideeddaa caruuraan u dhalayey, toddobada da'ood u dhalay, labaa mataan ahaa, labadii u dambeeyey weli sagaaradu way cabtaay, ma cabtay maanaan qaban.
Mm.
Markaasaan ku idhi: "Ma inantayda inta la kaxeeyo tuulo la geynaya, dad kale loo geynaya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Maxaa ka macnaa inantaada haddii ayideed ay kaxaysato? Ayideed baa kaxaysanaysaa, wayna kaxaysanaysaa, weesaday u shubaysaa, waxna way baranaysaa.
Hadalna igama tegayo. Ilaah baan ku dhaartay caawa kursigaasaan u fadhiyaa. Haya.
Cabdulqaadirow, inantii yarayd anigoo sidaa u arkaya ayay islaantii gaadhigii la raacday. Oo islaantan sidii u wanaajinayay, oo islaantan aroortiina keliyaha ku quraacinayay, barqadiina koobka kaarootadeesaa u fadhiya casiirkaa siinayay, casarkiina wejiga siinayay, cashada iyo qadaduna u dheerayd.
Mm.
Islaantan indhaheeda ka fekerayay ayaa aniga waxay igu yeelatay miciyo libaax.
Haya.
Inantii yareed anoo saa u arkayaa la kaxaystay, inantii yareed hala kaxaysta, anoo inantii yareed ka werwersanoo toddobadii kale haysto, oo ninkii isbedelay, oo ninkii wejiga saa u madoobeynayo, oo ninkii aanu kabihiisa u xidho iga aqoon.
Haya.
Ayaa maalintii dambe waxa ii timi Cabdiqaadir, waxa ii yimi laba nin oo askara. Labadii nin ee askarta ahayd baa i kaxaysay. Garan maayo sababta lii kaxeeyey askartan, garan maayo cid soo dirtay, ee garan maayo askartan cid ka dambaysa. Xabsigaa la i taxaabay.
Haye.
Xabsiga haddii la i taxaabay oo aan yaabanahay, isagii baan la soo hadlay, waxaan ku war waa lay xidhay, wax laygu xidhayna garan maayo. Shaqaan ku jiraa buu igu yidhi, haddii lagu xidhay dee askarta weydii waxa lagugu xidhay, maxaa samaysay?
Haya.
Waa lay xidhay, laygamaba hadlin, kabihii baa layga bixiyey, qol yaroo sheela la yidhaahdaa laygu riday oo dadka la ciqaabaya lagu rido. Sababta laygu riday ilaa hadda ma garanayo.
Maalintii oo dhan qolkii baan ku jiray, shabagaan soo taagnaa. War maxaad igu xidheen? War anu gabadh sharaf leh baanahay, war anu gabadh halkaa degan baanahay, war anu gabadh halkaa ka soo jeedaanahay, war waayaad igu xidheen? War hebel xaaskiisii baanahay, war caruur yaryar baa guriga ii joogtay, war weligeedba hadha lala wadayso.
Haya.
Casarkii maray ahayd ayaa casarkii maray ahayd baa waxay dhacday layga soo saaray, taliyihii qolkiisii baa la geeyey. Waxaa laygu yidhi waa lagu soo dacweeyey. Meherada noocaas adigu ma leedahay, koofeerka heble la yidhaahdo? Haa, anaa iskale. Gabadh baad gubteen, shaqaalahaagiina waxa weeye adaa meeshan mas'uulka ahaa, adaa dadkan keenay, adaa qalabkan keenay, gabadhaa la gubay baana lagu haystaa.
Yaa.
Gabadhaa la gubay ayaa lagu haystaa.
Yaa gubay marka?
Gabadha la gubay maxay ahayd? Gabadha yaa gubay? Gabadha maxaa dhacay? Gabadha see wuxuu jiraan? Gabadha tan gabadh ay isqabteen oo ay ishayeen oo koofeerka ka shaqaysa baa kareemadii jidhka loo mariyey aashita ugu dartay.
Adkaata. Haya.
Gabadhan marka jidhka oo dhan loo marinayey caruusad bay ahayd, ayay jidhkii oo dhan kafad dhacday oo dhakhtar bay taala. Qof bal adigu takhayal, qof jidhka oo dhan aashita loo mariyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhii dee soo samaysay, soo qabta, dee soo xidha, way baxsatay. Meeshana adaa iska lahaa, kaambaniga ay wax ka dhacaana xaqlaha ayaa ka mas'uula, adigaa ka mas'uulaha, adaa kareemadan keenay, adaa dadkan meesha keenay, adaa shaqaalaysiiyey, adigaa mas'uuliyaddaa qaadaya.
Haya.
Cabdilqaadiro, waxaan ku jiray 3 toddobaad. Odaygii adeerkay ahaa iyo isagii iyo dad baa yimiyo meeshii 3 toddobaad markaan ku xidhnaa baa layga soo saaray. Gabadhii faamilkeedii baa la raadiyey, qayb ka mid ah baa la soo xidhxidhay. Haddii aan yaabanahay oo halkii aan joogo meeshii koofeerkaygii samcad xumo suuqa u gashay in gabadh lagu bahalkeeyey oo lagu gubay oo kafad dhacday oo kareemo dhacay lagu sameeyo oo wax badan dee ay suuqii gashay.
Haya.
Ayaa waxa dhacday markaan muddo joognay oo aan meeshii laga soo saaray oo aan yaabanahay oo ninkaygii isbedelay ayaan maalin waxaan aaday gurigii. Markaa waxay iga maqan tahay inantaydii yarayd 2 sano. Markii layga kaxaynayay waxay jirtay Royalow 11 sano, 13 sanay jirtay. Gurigii baan aaday, waxaan isiri inantii yareed bal soo eg. Inantii yareed soo eeg haddaan isiri oon inantii yareed cabaar la sheekaystay oon la hadlay oo igu tiri waan ku raacayaa oo gurigan waan ku dhibanahay, dhibaata ay haysata, ma joogi karayo, ayay way dishaa eedda, way dishaa adeerkay, wuu dilaa. Eedadeed oo la qabo ayaa guriga la degan.
Haya.
Ninka eedadeed qaba ayaa gabadha yar tacaddi u geystay.
Yaa.
Ninka eedadeed qaba ayaa gabadha yar tacaddi u geystay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ilaa hadda anigu ma yaqiinsani mana aaminsani meesha balaayadani iga socoto. Hal mar baa ninkaygii isbedelay, sodohdaydii wanaagsaneed hal mar bay isbedeshay, koofeerkaygii masuubada intaa leeg baa ku dhacday. Inantaydii yarayd oo 2 sano iga maqnay oo 11 sano jirtay ayaa sanad ka mida tacaddi loo geysanaya oo guriga joogtay loogu geysanaya.
Waa mise jir?
11 sano jirtay maalintii islaantu kaxaysanaysa lahayd weesada ii qaadaysaa, 2 sano iga sii maqnayd, 13 sano weeyaan.
Haya. Taas waxay ku caddaynaysaa qofku markuu nafsi ama cuqubo galo ilaa carruurtaada saameynaysaa. Waxyaabaha layska ilaaliya kow bay ka tahay. Xitaa qofka nolosha la wadaagaysaan waa inaad backgroundkiisa haysaa. Qofka nolosha la wadaagaysa backgroundkiisa waa qasab inaad haysa. Haddii kale carruur kala jeejeeda dhalaysa xitaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ilaa hadda garan maayo halka ay dhibaatadu ka socoto, ilaa hadda garan maayo meesha ay hawshan igaga socoto. Waan yaabay. Inantii yara islaantii baan la hadlay, waxaan kuri waa maxay inantii yar sidan loo galay? Haa, beelagubaa tahay, waa beentaa, waa waxa keligaa kaa dhigay, waa xaynkaar qabta, waa wax abaar qabta, Wax habaar qabta haddaad wax ku darsataan, noocaasna way kuula imanaysaa. Maynantayda heblaayo ninkeeda waaba ninka keliyaata ee raggaba ku jira. Waa nin dhowrsoon. Halkaa markuu marayo kor xitaa kuuma eegayo, hoos buu eegaya, isagoo hoos eegayo ku salaamaya. Weesadaaba u dhowran sagaashankaba, isagoo bilaa weesaaba ma arag, maba baxaba isagoo bilaa weesa, isagoo bilaa weesaana maba soo galaba, kamaba jabtaba weesadu. Ma ninka aanay weesadu kaba jabinba ayaa inantaadeera xunay beniwaasadee kadaabada kadaabad baa dhashayna waa kadaabad kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Baraanjigaan tegey, isagii baan la soo hadlay. Waxaan ku uhi inantiina sidaasaa ku dhacday. Wuxuu igu yidhi macquul maaha, caqliga nama gelayso. Waxaan ku idhi hooyadaana saasay igu tiri, adna saasaad leedahay, inantaadiina saasaa ku dhacday, xaalad adag baa meeshan ka jirta. Inanteer ma u imanaysaa, dhakhtar ma geynaysaa? Gaari buu soo raacay, hooyo gurigii buu yimi. Wuxuu sameeyey harare fiiriyo inantiireed buu soo baxay bilay. Waan israacnay, dhakhtar baanu geynay, dhakhtarka haweenka waa la eegay, waxaa la yidhi yes, gabadhan yar waa tacaddi baa loo geystay. Gabadhan yar tacaddi baa loo geystay. Weliba maaha wax hal mar iyo laba mar iyo saddex jeer iyo afar jeer maaha, waa gabadh caadi uu ninku ula tacaamulay.
Iskaga noqon jiray.
Haa, Cabdulqaadirow, suuquu tegey, AK-47 buu sii iibsaday, rasaastii buu ku gurtay, kiyo maqaaxi fadhiya buu 25 saa ugu tiriyay.
Subxaan Allah. Haye.
Khasnad kaga saaray. Khasnad markuu kaga saaray waa la xidhay, isagiina waa la qabtay, waa la xidhay. Anigii dhibaato kala madaxa iisoo food saartay, weji kaloo cusub baan galay.
Haye. Haye.
Inantii yareed baan soo kaxaystay, gurigii baan keenay, shaqadii, caruurtiioo waaweynaatay, caruurtiioo qalqaaliya. Weli ma garanayo meesha ay igala socoto dhibaatadu, weli ma xasuusni, weli maskaxdaydu way maqantay, weli waan taaganahay. Ninkii waa la xidhay, shaqadii hay'addii baan ka shaqeeyaa, koofeerkayga uu xidhan yahay ilaa hadda calaamad cas baa saaran. Cabdilqaadir oo caruurtii oo qalqaali igu noqotay, caruurtii iskuulkii u dir, ee caruurtii soo kaxee, caruurtii u shaqo tago, adigu bariiskuu soo saar. Labadii dumar ahaa ee guriga ii joogay mid baan iska diray. Gurigii shanta qol ahaa laba qol baan kareeyey. Inamada waxaan seexiyaa qolka waashimaanka loogu talagalay kuwa waaweyn. Hablaha iyo kuwa yaryar iyo aniga iyo waxayagii inantii shaqaalaha saddex maqsin baan isugu soo ururnay. Dan baa naga kiraysay markaa gurigeygii weynaayo annagu aan ku balbalaadhaysan jirnay, dan baa naga kiraysan.
Haye.
Reerkii ninka laga dilay ee dumaashigiisu seedigiisuu dilay waxay leeyihiin talo taaya maaha oo tu toosan maaha, haddaan ninkaana loo dilin waxba kuma go'no, wax kale oo aanu qaadanayno oo aanu ku go'naa ma jirto, waa in ninkana loo dilo tiirkana loo taago. Maxaa haddii gabadh la kufsaday weligeed baa naag la kufsan jiray, waxaa jirta xaq iyo xuquuq iyo gabadhu ay leedahay iyo arrin lagu dhamaysan jiro Soomaali ku dhamaysan jirtay haddiiba ay jirto.
Haye.
Islaantii iyo naagtii uu qabay ninku iyo niman walaaladeed ahaa iyo halkan ay iiga tirinayaan ay leeyihiin inkaar bay qabtaa, waa tafadhiig, iyadaa nala soo gashay, waa inkaar qabto, waa habaar qabto, 4 bilo dambayse dhalatay bilay qabtaa, anaa lay tirinaya.
Dee waa runtoodadii ama habaar qabtaa tahay. Ilaahay baa ku dhaari mana habaar qabtahayn. Habaar qabto weli waxaa tahay tii ugu weyneyd. Anigu caawoon aamusay. Weligiin haddaad aragtaan anoo aamusay sheekada dhinaca iga gashay. Yaa inta caawa ciilku hayo qosolka taabta ee le waa habaar qabto. Sheekadan anigu keliya waxaan sugayaa uun xitaa Faadmaan ku xanaaqaya haddii gabadhan xaaladu caadi u jeexjeexi waayaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday reerkii markay yidhaahdeen ninkaas oo naloo dilo maahaane wax kalena ma maqlaan, oo la fadhiistay oo lagu kala kacay oo la wada fadhiistay oo lagu kala kacay oo la wada fadhiistay. Markii saddexaad ayaa labadii reer kala saxeexdeen, ninkiina waa lagu wareejiyey hadh cad. Anoo arkaya oon saa u taaganahay ayaa ninkaygii aan jeclaa quruxda ku guursaday intii hore oo dhan koolkoolinayay Nolosha quruxda badan soo wada galnay. Sideedda carruur aanu dhalay intii wejiga loogu xidhay bacmadow. 25-kii uu ku tiriyey, 25-kiisii lagu tiriyey.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warrama, qofka way galaafanaysaa, xitaa qofka kuu dhow bay galaafanaysaa. Bal ninkaasi muxuu sameeyey hadda? Haye.
Cabdulqaadir oo gobol baas baa ii dhacay. Noloshii way ii madoobaatay. Guri madow baan soo seexday. Asay baan qaaday. Shaqadii gabadhaydii labisan jirtay ee xaragoon jirtay ee duruucda khamiistaa soo baxda Jabuuti ka dirsan jirtay. Waxaan ku iri waxaa igu soo hadhay laba calalaan ku tagaa hay'adda, laba calalaan guriga ku imaadaa, afka jiilku halkaasuu i maray, basaasta iyo jajabka iyo bahalka iga muuqata iyo qacqaca iyo jafaafka Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxaan noqday xumbo gudhay. Dumarku waa xumbo. Marka ay kareemka iyo biyaha qabow iyo guriga qabow iyo nolol qabow ay haystaan waa bucbuc, way qurux badan yihiin. Marka duruuftu taabatana waxay noqdaan xumbo gudhay. Waxaan noqday xumbo gudhay. Xaaladu toos bay ii jeexjeexeen. 4-tii bilood iyo 10-kii casho markaan waday ee aan dhigay ee aan meeshii ka shaqeeyo hay'addii inay noloshii nagu filnayn, ee carruurtii igu kulushahay, ee carruurtii qalqaali igu tahay, ee gabadhii weyneyd ee dhibaatada ku dhacday ay halkan ii joogto oo inamadii ay joogaan oo inamadii leeyihiin reerkii aabbahay dilay wala anaguna kama hadhno.
Haye, hani forever soo dhowow. Haye.
Ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo markaan joogay sanad oo ninkii sanad sii mootan yahay ayaa nin kale guursaday.
Haye. Qasaarada istaadha.
Waan istaaray.
Haye.
Nin kale aan guursaday, ninkii kale markaan guursaday, ninka kalena meel yar buu ka shaqayn jiray oo ninkii uu deys kale kaay soo degay ee waxa weeyaan oo sideedeedii carruur ay aniga uu nala soo degay oo uu nala joogo ayaa Cabdiqaadir waxaa noo timi ina yar oo walaashay ah oo tii aniga iigu xigtay ah ayaa magaalada noogu timi.
Haye.
Inanta yari way shaqaysaa, magaalada ka shaqaysaa, shaaqiyad bay ku shaqaysaa, xaafadii bay caawisaa.
Walaasha?
Walaashay.
Magaceed?
Raxma.
Wallahi waa Fariid iyo Bille. Raxmo iyo loof samuurada ka dhiga. Walaashaabaa shaaqiyada magaalada ka reerkiina caawisaa.
Haa.
Hooyadaa iyo aabahana warkama haysid.
Warkama haya anigu.
Haye.
Maalin unba albaabka nala ku soo garaacay, waan ka furay, waa iyo waa Raxiimo yar oo weynaatay. Way ila hadashay, waxay ku tiri: "Walaalo, waxaan ahay walaashaa Raxma, xaafad halkaasaan joogaan ka shaqeeya, waan maqlay in dhibaata kugu dhacday, in ninkii kaa dhintay, xaafadii anaa caawiya, reerkii anigaa caawiya, anigaa u shaqeeya, hooyo saasa ku dhacday, aaba saasaa ku dhacday." Xoogaa markay ii waramayso ayaa albaabkii la soo garaacay, ninkaygii baa yimi. "Iska bax," baan ku idhi, "orod reerkaad u shaqaynaysa u tag."
Yaa.
"Iska bax, iska bax," baan ku idhi, xaajigii baa yimi, "Waxaad u tagtaa reerkaad u shaqaynaysa."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal masiibadan eegaydu. Haye.
Way iska baxday, reerkii iyadaa u shaqaysa, maalinta bay igumay soo noqon. Reerkaasay u shaqaysaa, mushaharka yaray ka qaadato ayay u dirtaa xaafadii. Xaafadii aabe iyo hooyo iyo caruurtii rareed ayay u dirtaa. Cabdilqaadirow, markay xoogaa reerkii u shaqaynayso, adigu maalinta ii imanaysay 8 bilood ay ka soo wareegtay reerkii isku soo xanaa bilood ay ka soo wareegtay reerkii isku soo xanaaqeen. Gabadh yareed reerkii bay ka timi, way ii timi boorsadeedii iyadoo wadata. Waxay igu tiri: "Waan reerkii waan ka soo xanaaqay, halkan aan joogaa, waan imi, shaqo kale aan raadsanaya, intaan shaqo raadsanayo ayaan guriga kula joogaya."
Haye.
Haddii ay sidaa tiri ayaa waxa dhacday ay guriga joogto, laakiin anigu aanan ku qanacsanayn inay guriga joogto. Ayay inantaydii yarayda dhibaatada ku dhacday iyo iyadu maalin iskhilaafeen, way isku boodeen. "Adaa guriga ku fudud," baan kuri, "gurigoodii bay joogaan carruurtan iyo bax, get out."
Yaa saartay?
Raxma.
Inantiinni walaashaa?
Haa.
Waayo inantaydii yareyd bay isku boodeen, inantayda dhib baa kusoo dhacday, damage baa soo gaadhay. Inantaydii yareyd iyo habarteed markay isku boodeen, guriga ayaa ku fudud? Guriga waxaa ku fudud Raxma.
Faruurtaadaa ku fudud, gafuurkaagaa weyn baa ku fudud.
Raxma yaa.
Sambacad yahay aan laga sambacadsanayn, doqon yahay aan laga doqonsanayn, lax yahay aan laga laxsanayn. Waa may garan ku nafisay Faaduma. Inaan nafiso aan u baahnay ilaa intay xaadu ku jeexjeexayaan. Ku soco, aan ku nafis.